Munaasabad lagu sagootinayo arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo dhowaan u ambabixi doona magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ka kooban maamulka sare ee ururka ardayda jaamacadda ayaa ka qaybgeli doona tababarka hogaaminta dhalinyarada ee hogaamiyaasha Carabta ee soo socda. Ismaaciil Cumar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka Jaamacadda Muqdisho oo ka hadlay munaasabadan, waxa uu dhiirageliyey islamarkaana uu bogaadiyey ardayda fursadda u heshay tababarkan.
Jaamacadda horta aada iyo aad ay isaga xil saartay tababaridda ardayda. Marka laga dhiso dhinaca academically, waxaa istraatiijiye ay qaadatay jaamacadda in leadership ardayeena la diyaariyo. Marka istraatiijiyada jaamacadda marka la fiiriyo dhinaca ardayda, waxaa moodaa academically fasalladii caadi ay u socdaan. Dhinaca kale marka la qiimeeyo leadershipka ardayda in la diyaariyo oo ardaydii wax ka baxsan curriculumka manhajka loogu talagalay galaasyada inay qaataan, waxyaabaha oo number one soo galaya 100% inay fuleen ku dhowaanaya waxaa ka mid ah diyaarinta ardayda. Maxaa yeele haddaan fiirino sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyeyba, doorashada markay dhacday kadib, jaamacadda waa dareemi kartiin juhdiga ee gelisay ardayda inay gudahana ku tababartaan, bannaankana ay aadaan, ay tababarka u aadaan labada dhinacba. Marka meel aan la aadin ma jirto. Gudahana waxa waaye iskaba dhaaf waayo, bil iyo isbuuc la waayo mar walba oo arday lasoo dalbanaayo. Maxaa yeele meeshay jaamacadda markii hore ayadoo shaqaale ay ka qaybgeli jirtay, hadda waxay uga qayb gashaa ayadoo ardaya. Annagoo saddex qof iyo afar qof gudbinay xataa oo dhahnay annagaa diyaar u ah, wixii takliifo ku baxay dadkaan waa bixinayna, jaamacaddaa bixinayso. Waxaa lasoo ogolaaday laba qof keliya. Labadii qof marka labadii qof waxay matalaysa 20-ka milyan, si fiican ay usoo mataleen. Sanadkan marka saddex qof aan gudbinay, annagoo isdheen hal qofaa lasoo celin doonaa, dhib male, qofkii calafkiisa noqdaa iska soo laabanayo. Saddexda qof waxaa la dhahay waa ogolaanayba saddexda soo dira. Marka waxaan rajeynayaa sanadka soo socdana lix qof xataa ina loo soo ogolaado. Jaamacaddana waxay diyaar u tahay wixii lasoo ogolaaday ayada inay bixiso takaaliiftooda. Safarkooda waa la bixinaa, tikidkooda waa la bixinaa, maalin joogooda waa la bixinaa. Shirka markuu dhammaado kadib maalmaa loogu daraa meelaha hadduu Ustaad Muuse uu sheegaayey iyo maxay ahayd Doctor Maxamed Naasir ay sheegaayeen oo fuulka si loo soo cuno. Maxaa yeelay fuulka saa u soo cunto shacabkiina u degtid waa moogtahay. Qofkii qaraabihii meesha kulay su qaraaba salaan usoo sameeya naftirkiisa, ururka ardayda usoo booqataan oo time fiicana ay jaamacadda idiin siinee, oo ma aha micnaheeda in inta lagaa wado oo xagga lagu geeyey shirka maalintuu dhammaadana subaxdii boorsadaa soo xirxira ma aha. Insha Allah maalin fiicana heli doontiin, ugu yaraan 5 maalin oo jaamacadda ay qabto takaaliifteeda, ayadaa bixinaysa hoteelkiina, cuntadiina, maalin jooggiina, transportkiina, waxoo dhan ayadaa bixin doonta.
Muuse Axmed Cabdulaahi, agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa ka hadla madasha. Agaasime Muuse waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda tababarkan uu leeyahay ardayda.
Qurxan ee Soomaalidu leedahay inaad gudbisiin, wejiga qurxan ee Jaamacadda Muqdisho ay leedahay iyo dadaalka ay bixinaysa iyo juhdiga ay bixinaysa iyo halkay kasoo bilowday juhdiga iyo say Soomaaliya inay bedesho ugu dadaaleyso inaad gudbisiin, Soomaaliya in la dhaafo Africa inay bedesho ay ugu dadaaleyso. Waxaasoo dhan idinkaa sufuro ee safiiro la diraa tihiin. Qof walba wuxuu kasoo qaadaa guddoomiyihii jaamacadda asigoo ah, guddoomiyihii jaamacadda asigoo ah oo safar aaday. Wax allaalo wixii aad dhihi laheyd oo jaamacadda ka sheegi laheyd oo khayra maskaxdaada kusii xaadiri. Waxaan u maleynayaa waxaa laydiin samayn doonaa ID card in laydiin sameeyana waan u malaynaa, ama business cards. Haddaan kulli leediin wada samayn, waxaan u malaynayaa in guddoomiyaha loo samayn doono. Waxaa qaadi doontiin buwaagta jaamacadda, waxaa qaadi doontiin baqshada iyo wixii lagu gartay. Waxaan idin leeyahay kaliya unionadaas markii laga gudbo, waxaa suuragal inaad tagtiin naadiga ardayda Soomaaliyeed oo naadi fac weyn ah oo aan rajaynayo in connectionkiisana aan idinkala shaqayn doono aniga si shaksiyana oo tegi doontiin. Waa naadi dhisnaay 50 iyo abafaa la dhisay, 50 iyo dhowrkaa la dhisay, 60-ka ka hor u dhisnaay, qolkii lagu loo kireeyona degan yahay. لا غريب يعني، غريب يعني. Yani markaa Masar tagtid waxaa arkee nidaam qadiim iyo nidaam jadiidad arkee, waxyaalo kala duwan eh. Yani boorka markaasaan u gashid, naadiga markaasaan u gashid, waxaa arki doontiin Maxamuud Xarbi oo ninkii ugu horreeya soo hogaamiye oo reer Jabuuti eh, laakiin markaas Soomaali weynta iyo maaragtay saas oo kaleeto ololaha sameynaya. Wax weyn aa iska kiin soo bedeli doono. Naadigaas lasoo kulma, soo wareesta. Haddaad jaamacadaha qaar soo booqan kartiin sida Jaamacat Alqaahira oo kale, beella waaye. Haddaa Azhar Shariif aa soo booqan kartiin iyo meelihii lagu aasaasay, iyadana okay waaye. Idinka waxaa laga yaabaa laakiin unionkooda inaad bashirka ka dhex heshiin oo wax isdhaafsatiin.
Cismaan Cabdulaahi Seefweyne, Gudoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa dhankiisa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay ardayda fursadan jaamacaddu ay siisay.
Jaamacadda Muqdisho asliyan markii la dhisayay ururka ardayda, macnaha ugu weyn ee markii horeba loo dhisay wuxuu ahaa in ardayda Jaamacadda Muqdisho loo tababaro inay noqdaan hogaamiyaal oo dalkan Soomaaliya ay ku nool yihiin ay u noqdaan hadhowtay dadka hogaamin lahaa, samatan bixin lahaa, macnaha weyna ka keeni lahaa. Sidaas darteed marka in lagu tababaro intay gudaha jaamacadda ay joogaan oo hogaano laga dhigo, xafiisyo loo dhiibo oo qof kasta leedahay xafiiskan maamul, macnana ka keen, macnaha ugu weyn oo ah qofka in la tababaro ahayd. Isla sidaas marka barnaamijkaas la mid a oo dadkii lagu hogaamiya lagu sii tababarayo in annagana maanta naloo diro, waxay ka turjumaysaa runtii jaamacadda midaas iyadaa inay ka dhabayso, inay macno weyn ka turjumayso. Annaguna haddii Ilaahay idmo ma noqon doono dad dayaca fursaddaas iyada ah. Maanta ay hogaankii ardayda yihiin, tababarada hogaaminta la xiriira ama dibadda la xiriira ee loo dirayo, xitaa dalka gudaheed midka raba ha noqdeen, kuwa ka faa'iideysan noqon doona, dalka iyo dadkana uga faa'iideeya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkeena jaamacadda iyo dhammaan qof walba barnaamijkaas ka qayb qaadatay. Haddii Ilaahay idmo, dabcan barnaamijkan guud ahaan wadamada Carabta oo aan ka tirsanay, midowga jaamacadaha Carabta ay ka tirsan yihiin, waddan kastaba dad u matalaya ayaa joogo, jaamacado kala gedisan usoo tartamaya barnaamijkan. Soomaaliya waxay ku guuleysatay saddexda qofood oo ka baxaysa dhammaan inay saddexdeena Jaamacadda Muqdisho ka socda ay noqdaan. Taas lafsadees ayaa macno weyn noo leh oo annagana waxay ka turjumaysaa inaan dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed aan meesha ku matalayno, oo haddii Ilaahay ma dhaqankoodii iyo cultureskoodii wanaagsana aan geyn doono. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho iyo aan wax ka soo baranay iyo dhaqamadii nala soo barayn aan haddii Ilaahay meeshaas aan ku matali doono. Waxaan rajaynaynaa isla haddaba intaan bilahan aan hayno hogaaminta ardayda, experiencega iyo hogaaminta iyo waxyaabaha aan ka dhaxalnay xaqiiqatan ka sheekay haddii la yidhahdo waqtiga u baahanta. Isla sidaasoo kale marka maadaama ay tahay fursad aan maanta inaan banaanka u baxno, dad kala gedisan, cultures kala gedisan iyo ummad kala gedisan inaan la soo dhaqanno, wax ka soo baranno, wax ka soo faa'iidaysan aan fursad u helno, iyadana haddii Ilaahay idmo dhaqamada intooda wanaagsan aan soo qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii qofku mar kastaba, nin sheekhaya wuxuu dhihi jiray, qofku intuu meeshiisii joogo waa hal jir, laakiin markuu ka baxo waa 2 sano jir, hadduu cilmi ku darsadana waa 3 sano jir dhihi jiray. Marka qofku dabcan hadda isku mid ma ahan. Anigu tuuladii aan ku dhashay oo aan kasoo tegey, dadkii meeshii jooga maanta iyo anigu isku mid manihi.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-dii waxa ay xiriir fiican la leedahay boqolaal ururo jaamacadeed oo ku yaala wadamada Carabta, Afrika iyo dunida kale, waxaana jaamacaddu ay isbeddel weyn ku samaysay waxbarashada sare ee dalka 26-ka sano oo ay jirtay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.